Fatxu Maka isagaanu kusii dhex jiranaa galabta qaybo ka mida iyo cashar kale. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay guri ay leedahay gabadh la yidhahdo Ummu Haani binta Abi Taalib, naadeertii weeye. Wuu ku qubaystay, 8 ragcadood buu ku tukaday. Waa salaadii barqada baa la yidhi. Qeybna culimmada waxay dhaheen maye, waa salaad furasho ah oo uu Ilaahay ugu shukrinayay weeye, maaha tii barqadii. Gabadhaasi waxay magan gelisay laba nin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waanu magan gelinay ciddii aad magan gelisay Ummahaani ey. Cali bn Abi Taalib oo walaalkeeda baa markii hore damcay inuu dilo labadaa nin, kadibna albaabkay hoosta ka xidhatay, albaabkii bay ku xidhay. Markii dambena magangeliyaa loo fidiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 9 qof ayuu dhiigooda wuxuu ka dhigay hadur bilaash, meeshii lagu arkaba hala dila baa layidhi sagaalka ah. Dad fara badan oo la cafiyey baa jiray. Sagaalkaa qof waxaa la yidhi cafis ma leh, haddii masaajidka loogu soo galo waa la dilaya. Cabdulcuza ibnu Khatal baa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibn Abi Sacd ibn Abi Sarxin, Cikrimatu ibn Abi Jahl. Adugu waa 7 nin iyo laba dumar ah. Labadaa dumarka ahina waxay qaadi jireen gabayo nebiga lagu caayayo calayhi salaatu wassalaam. Mid ka mid ihina waa tii kitaabkii loo soo dhiibay, warqadii ninka saxaabiga uu qoray oo Qorayshu qoray usoo dhiibay bay ka mid ah. Nin ka mid ah sagaalkaas oo Cabdulaahi ibnu Abi Sarxi la yidhaahdo, isagu waa badbaaday, dembigiisuna ma yarayn. Dembiga loo haystay wuxuu ahaa dembi weyn buu ahaa, laakiin Cuthmaan binu Cafaan baa ku hagoogtay oo yidhi ha la iska daayo maanta ninkaa, waa la cafiyey. Nebigu in la dila buu jeclaa, saxaabadana waa kula ballamay ninkaa ha la dilo. Markii dambe oo Cuthmaan keenayna, isagoo maalmo meel ku qarinayay, ayuu maalinkii dambe nebiga iyo asxaabta u keenay. Nebiga hortiisuu istaagay, xaggan uga sii jeestay nebigu, haddana xaggan uu kaga yimi, waa kasii jeestay, xaggan uu kasii. Dembi weyn baa ninkaa loo haysto xagga diinta ah. Aakhirkiina asxaabtu way eegayeen, bal nebigu ninkan muxuu ku samayn doonaa, ninkan maxaad bay weydiiyeen. Inaad dishaan baan rabay markii koowaad buu yidhi, in madaxa laga jaraan doonay. Ninkaasi waa badbaaday, waana saxaabi, khayr baa u dambeeyey iyo khaatimo wanaagsan. Ibnu Khatal Cikrima waa in Abujahal wuu cararay, meel fog buu cararay. Xaaskiisii baa intay ka daba tagtay rasuulka kala hadashay oo tiri ha la daayo. Waa la daayay, wuu islaamay, saxaabi fadli badan oo heer saraa wey. Ibnu Khatal Kacbada daahiyadeedu iska laadlaadiyey bal in lagu daayo. Ninbaa muslimiinta ka mida baa nebiga u yimi, ninkii halkaasuu joogaa, orod soo dil buu yidhi, soo dil, soo dilay. Ilaahay baa ku amray markaa in la dilo dadka. Maqiis ibnu Sabaaba isagana waa la dilay. Ninbuu horey u dilay, intuu diinta islaamka soo galay ayuu ka bax, markaasuu nin ansaariya dilay, gaaladii buu aaday. Markaa maalintaasoo la yidhi meesha la yimid in la qabsadana waa la dilayaa baa. Ninka la Xaaris isaguna aad buu rasuulka u dhibay, aad buu rasuulka u dhibay calayhi salaatu wasalaam, isagana Cali baa dilay. Habbaar ibnul Asad, ninka la Ibnul Aswad, isaguna gabadhii nebiga ayuu waa meel ka tuuray isagoo diinta ku colaadinaya. Ilmana waa ka dilayba, ilmo caloosha ay meel dhagax buu ka tuuray, kadibna way dhacday, ilmihiina waa ka soo dhacay. Maalintaasaa lagu guulaystay, madaxa ha laga jaray baa la yidhi. Alle kama dhigine, wuu cararay xaggaa iyo wuu cararay waagaas.
Uma aslama waxasuna islaamuhu, waa islaam, Ilaahayna waa badbaadiyey. Qofkii diinta soo gala waa la diilayaa, ma ogta? Labadii gabdhood mid ka midana waa la dilay, mid ka midana waa loo magangeliyey raadiyo, waa islaamta. Safwaan ibnu Umaya iyo Fudaalatu ibnu Cumayr baa soo islaamay iyaguna. Safwaan ibnu Umaya casharadeenna hore ku jiray, gaaladii waaweynid buu ahaa. Dagaalkii Beder markuu dhammaaday, labadii ninoo faqay oo yidhi orod soo dil Maxamed, anigaa kaa bixinaya carruurta, iyo nin ka mid ninkii ninka soo diray wey. Marka isaga dhiiggiisu hadur ma ahayn, dadkii dhiiggooda hadurka laga yeelay ka mid maahayn, laakiin nin fogaaday oo gaalada dee ku fogaaday oo diinta islaamka dhibi jiray buu ahaa nebiga sal ly slam. Wuu cararay marka, wuxuu isiri maanta lagu dayn maayo. Cumayr ibnu Wahab ayaa u magangeliye dalbay, isagana waa la daayey, waa la daayey. Ha la daayee, wuxuu yidhi baa la yidhi 2 bilood bal halii kaadiye aan soo tashaday, 2 bilood halays, 4 bilood qaadaa la yidhi. Wuu soo islaamay, isagoo islaama buu yimi, diintii Ilaahay qalbigiisa geliyey. Ninka la yidhaha Fudaala isagu nin geesi ah buu ahaayo, wuxuu rabay baabaa la yidhi inuu rasuulka dilo. Maalinta Maka la furanayo oo gaaladii ay kala biiqdoo kala carartay, isagu seeftiisa soo qaatay, nebigaan dilayaa buu. Rasuulku wuxuu inaad dilaysid baa anaa dilaysaa soomaa, waad goosatay, sidaasaa ku socotay. Markuu intaa uga warramay oo wixii Ilaahay u sheegay calooshiisa ku jiray, ayuu waa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamed nebi baa tahay buu yidhi. Mar haddaa waxa nafteyda ku jira baa Ilaahay kuu sheegay. Arrimahaasi dhacdooyin taariikhda galay bay ahaayeen. Dee haddii Maka la furtay, Ilaahay in loo mahadlaqaa meesha ku jirtaa. Nebigu Ilaahay buu u xamdiyey, waa ammaanay, Ilaahay buu aad u ammaanay subxaana. Haddii Ilaahay guusha ina siiyo, waxaa laynaga rabaa in Ilaahay loo mahadnaqo oo laysmiskiiniyo oo aan laysqaadqaadin oo guusha la odhan waa kan iyo waa kane. Ilaahay baa guusha bixiyey. Wuxuu yidhi dadow, Ilaahay Maka xaram wuxuu ka dhigay meel xurmo leh. Maalintuu samooyinka iyo dhulalka abuuray waa xaraam, waa meel xurmo leh. Bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiya, ilaa maalinta qiyaame xurmadaa way leedahay. Uma bannaana qof Ilaahay iyo aakhiro rumaynaya inuu dhiig ku daadiyo, ma bannaana. Dagaal laguma ridi karo meesha. Inuu geedkeeda jarana uma bannaana. Hadduu mid yidhaahdo, ruqsaysto oo yidhahdo rasuulku waa ku dagaalamay, waxaa tirahdee rasuulka Ilaahay baa u idnay inuu Maka ku dagaalamo, saacad gaalada ka sifeeyo, Ilaahay baa uu fasaxay. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad. Xalaal bay u ahayd, ku dagaalam baaliyo gaalada ka sife, adiga yaa kuu fasaxay. Marka ma bannaana in dagaal meeshaas, meel aamina weeye, waa beled nabad galay. Isgaadhsiiya, ka jooga ka maqan ha gaadhsiiyo. Innaga halkaasaa laynagu soo gaadhsiiyey siday diintu u soo socotay, oo waa maalintaa maynaan meesha joogin, ma og tahay? Arrimuhu markay halkaa marayaan, nebigu beyca ayuu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Dadka beycuu la galay, dumar buu beyca ka qaaday diinta kusoo biirayay, inaysan Ilaahay u shirki samayn, carruurtooda layn, sinaysan, buhtaan iyo masabid aysan la imaanoo carruurta aysan dhalin, raggu aysan ku nabin. Walaa yacsiinaka fii macruuf. Baalkaa waa ka gudbanaa, haddaba baalkanaan galanaa, qaswatu Xunayn, dagaalkii Xunayn baynu galaynaa. Markii Maka la furtay, diintii maasha Allah waa fiday. Xaruntii caalamkana dee diin isla waxay noqotay xarun islaami ah oo Maka gaala haysata waaga hore. Halkaa markay arrintu sidaa u dhacday, taariikhdii giraantii waa isbedeshay. Giraantii taariikhdii kala wareeg baa dhacay mar haddii Maka ay noqotay meel nebigii joogo oo islaam ay noqotay. Haddaba dadka waxaa la gudbooniyay diinta galaan dee diinta inay galaan baa hadhay oo aysan dagaal iyo firigfirig dambe ma harin. Gaalooy firigfirig dambe ma harin, laakiin kuwaa firigfirig la weli. Hawaasin iyo Thaqiif, waa laba qabiiloo culculus oo aad u fara badan, baa dagaal ku haminaya. Niman kibraaniyiina bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen, annagu raaci mayno, noomana taallaba in carabtii kale laga adkaadayna, annaga waxa ay noo samaynayso male, lagama adkaan karo annaga. Nasr iyo Jushan iyo Sacad ibnu Bakar iyo qabaa'il kaloo fara badan baa ku biiray. Waxay guddoonsadeen dagaal inay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta kusoo qaadaan. Waxay hoggaan ka dhigteen Maalik ibnu Cawf ee Annasri. Ninkaasay dhaheen dagaalka hoggaankiisa qabo, dagaalkana waa la qaadaya. Markay sidaa go'aansadeen buu wuxuu yidhi, haddaba talaan bixinayaa, waxba iyanaan ka tegin. Carruurteenna waa kaxaysanana, oo dumarka waa kaxaysanana, oo xoolaha waa kaxaysanana, kulli oodaheenna inoo soo gura, waxba laga tegi maayo maanta. Waxay soo mareen nin oday ah oo iska dhulyaal ah, laakiin sarkaal khatar ahaan jira oo dagaalada aad u yaqaana bay meeshii ku soo mareen. Wuxuu yidhi, ii warrama, see wax u wadaan? Dagaal baaxad weyn baanu wadnaa bay yidhaahdeen. Haye, bal see wax haye, ka warrama, shaxda ka sheekeeya. Waxay yidhaahdeen, meeshan aanu joogno horta waa meesha maanta la degan yahay, waa meesha magacaa leh, waa fiicantiin buu yidhi. Haye, maxaa kaloo haysaan? Waxaan maqlayaa buu yidhi carruurta barooranaysa iyo dameeraha ciyaya iyo geela ololaya, muxuu ahaa? Dagaal baa u socotaana, geelu muxuu la ololaya, carruurtu maxay tahay? Waa nin iska waayeeloo meel iska jir. Markaasay waxay yidhaahdeen, waa la go'aansaday in wax walba la kaxaysto, carruurta yaan laga tegin, dumarka yaan laga tegin. Maka yaa dagaalka yaa wada? Hebel iigu yeedha. Dabaalka dabaalku ahaada. Warbal waran, dagaalka ma adigaa sarkaal lagaaga dhigay? Haa. Carruuraha maxaa ku falaya, dumarka, maatada? Waxaan rabaa buu yidhi nin walbaaba markuu dagaalka gelayay inaan dhabarkiisa ku nabo islaantiisa iyo carruurtiisa iyo dameerihiisa iyo geeliisa, meesha ha ku dhinteen, yuusan jeensan. Dabbaal baa tahay buu. Dabbaal yaa dabbaal oo nin jabay miyaa islaan iyo carruur iyo ay ku sintaa? War dabbaal baa tahay buu, dagaalka ma taqaani. Nin jabay naftu orod bay kugu aamintaa mooyaane, islaan iyo carruur iyo halkan iyo waxaa layskala tagaade ma taqaanide. Shalaad dhalatay waa la shuuji. Waxaad yeeshaa bedel. Bedeli maayo, sidaasaan ku goosta. Haye, sidaas dagaalkii ku soo qaaday. Hallay adeeca buu yidhi, odaygan waayeelka caqligiisu tagay naga daayo, dagaalka waa la geli. Wuxuu diray dad basaas ah oo muslimiinta warkooda u soo gudbiya. Nimankii oo gariiraya soo noqday. Nimankii uu yidhi bal muslimiinta soo eega, waa yimaadeen mise waa kurbanayaan. War maxaa ku dhacaya? Waxaanu aragnay wax aanaan weligaya arag bay yidhaahdeen. Oo muslimiintu waa sidii libaaxyadoo kale, qofku markuu sidaa u eego ayaa indhaha dib buu u laabtaa, waa naxayaa qofka. Gaaladu waa ka baqdaa. Marka waxay yidhahdeen niman farda ku jooga oo sidan oo aan la sii eegi karin oo dagaalba aan la kafool kafool loo geli karin baanu soo aragnay bay yidhaahdeen. Ma ogta? Nebigana warbixintii baa loo keenay. Nin buu diray saxaabada ka mida, haye bal warka soo hel. Warkiibuu soo helay. Dagaalkaas nimankaasi dagaal bay soo duuleen. Wuu dhaqaaqay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa sannadii sideedaad, 12,000 oo ciidan ah ayuu ka haystay. 12,000 oo ciidan, 10,000 waa nimankii Maka qabtay, 2,000na waa dadkii diinta markaa soo galayoo dad waa iska cuscusub yihiino. 12,000 wey, ma yara, ciidan aad u fara badan wey, aad buu ciidankaasi u fara badan yahay. Halkaa hadday marayso, nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, faris ah oo fardaha ku jooga. Kadibna wuxuu ku yidhi, halkan waxaa soo degtay ciidankii gaalada oo Bakar iyo noocaa iyo nooca, dumarkii iyo carruurihii iyo waxaasay wataan buu yidhi.
Jeexa la yidhaahdo Xunayn waa meesha raggu isku arki doonee, jeexaasay degeen buu yidhi. Intuu rasuulku dhoolla caddeeyey ayuu wuxuu yidhi, waa khaniimada muslimiintu berri ay khaniimaysan doon. Waxa aad tirinaysa maarka, geel bay wataan, carruurihii, dumarkii, waa muslimiintaa leh. Marka nimankaas si fiican bay yeelaan, khaniimadii bay noo soo badiyeen. Marka khaniimadii oo meel fog baan loo aadayn oo halka lasoo tubay, waa khaniimada muslimiinta berri wey. Xunayn waa jeex istraatiiji ah oo dagaalkaa ka dhici doono. Qur-aankana waa adiga ku arkay haddaad qur-aanka akhrido, wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, maalintaa ismahadiseen buu Ilaahay yidhi. Waa taariikh, maalintaa ismahadiseen, way ismahadiyeen, maxaa ku dhici doona to? Laysma mahadiyo moogta. Markuu marayo meel dhexe rasuulku buu wuxuu soo maray niman carbeedoo seefihii iyo geed sursuray oo geedkaasay ka barakaysanayaan, xoolahay ku qalaano, geedkaasaa laga barakaysanaya, sida dadka xabaalaha ka barakaysto oo kale, ama meel goonni ah oo aan Ilaahay odhan ha laga barakaysto. Marka buu soo maray niman diinta haddeer soo galay oo aysan biyo dhigin baa meesha maray. Waxay yidhaahdeen, annagana rasuulkii Ilaahayow waxaad noo samaysaa geedkanoo kalaayo aanu barakaysanno oo aanu surno seefaha iyo wakaa iyo waka. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Waxaad tidhaahdeen wixii Nebi Muuse lagu yidhi oo reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen. Reer Bani Israa'iil markii Fircoon jabay, subaxdii Fircoon Ilaahay qabtay oo baddii iyaga laga samata bixiyey, Ilaahay meeshay ku xamdin lahaayeenoo sujuudda la daadan lahaayeen bay waxay soo mareen niman asnaam caabudayo, halkaa iska dul farfadhiyo, halkaa caabudayo. Markaase waxay dhaheen, Muusow, annagana ilaahyadan oo kale noo samee, annagana ilaahyadan oo kale noo samee. Qofku markaysan diintu wada gaadhin oo uusan bislaan, hadallada noocaasoo gaalnimadaa si fudud buu u yidhaahdaa. Marka iyagana wax lala yaabay ahayd, Ilaahay Fircoon badbaadiyey meey, Ilaahay sidaa idin galay oo cadowgiina hadeer jebiyey, maxaa waxaa ugu hadlaysaa? Kuwanna waa lala yaabay iyagana, oo nebigu waa ka yaabay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii qayb ka mid ah baa ciidankay sidaa u fiiriya, mise ilyartaa isqabatay. Ciidankaasi waa ayax baad moodaa farabadnaan. Waxay yidhahdeen, waryaara, maanta laynaga adkaan maayo, maanta barqaynu kaga dhiganaa barqo. Waa hadallada dadka jebiya oo taariikhdu ay xusayso. Ciidankii muslimiintu isagoo kalsooni fara badan ay ku jirto, tiradiisuna meel la kala geeyaba la waayey, bay waxay ku soo beegmeen Xunayn. Jeexii Xunayn ma garanaysaa? Ayay ku soo beegmeen. Ha ku soo beegmeene, nin iyo geed baa difaac loo galay gaaladii, nin iyo geed baa difaac loogu jira. Ilaahay meesha waxbuu ka wadaa, ma ogta? Habeennimadii iyagu xilliga maaragtay subaxdu aysan caddaan bay meesha kusoo dhaceen. Marka habeennimadii buu ninkii hogaamiyaha ahaa oo maatada iyo geela soo urursaday buu nin kasta meeshuu ka dagaalami lahaa iyo saanadiisii ayuu ku ogaaday. Meel kasta ciidankiisii baa ku farraqsan. Markaasuu qaab istiraatiijiyada oo yaablana u diyaariyey. Muslimiintii iyagoo warmaqabtaa, xilliguna madow madow yahay, bay waxay ku soo hoobteen, dee farabadnaanta intay faraleegin, bay waxay ku soo hoobteen meeshii jeexii ay soo hoobteen oo meeshii gudaha u soo galeenba waxay ku war heleen roob baaba ku bilaabmay. Roobku makii cirka ka imanayo? Maya, waa seef iyo waran iyo gaashaan. Sida roobkoo kale bay hal mar ugu war heleen dagaal u haysta uun. Bal hadda xaajadaa u fiirsada. Kadibna waa yaabeenba. Bal hadda arrintaa u fiirso. Xaaladdaas markay dhacday, nabarka haddii lagaaga horeeyo, waxaa la yidhi kantaroolku aad buu kaaga lumaa. Haddii nabarka lagaaga horeeyo oo lagaa il horeeyo, xaaladdu waa si kale.
Markii sidaa xaaladda ugu bilaabantay, way carareenba, waa yaaceen. Ninkii loola jeeda Abu Sufyaan oo markaa diinta soo galay, waa nagii shalay sheegaynay, soo ma xasuustaan? Markaa diinta soo galay baa wuxuu yidhi, kuwan weligood waa jabujoog, weligood waa jabayaan buu yidhi kuwan. Mid kalena wuxuu yidhi, sixirkii waa buray maanta. Markaa qofka aan diinta aad diintu aysan u gelin, waxaa laga yaabaa xoogaa inuuba wax isweydiiyo, talo maxaa ma garat rugcaddaa maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii la cararay, isagu dagaalkiibuu iska wadaa. Dadkiibuu la hadlay, wuxuu ku uhi, kaalaya, kaalaya, xaggee u cararsan? Ana rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii baan, Maxamed ibnu Cabdilaahi baan ahay buu yidhi. Waxaa la yidhi 80 nin baa ku soo haray. Imse ahaayeen? 12. 12kii 80 baa ku soo haray. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Ilaahay dadka wanaagsan wuu karbaashaa markay khalad galaan. Marka haddii laysmahadiyey, inkastoo hadalkaa dee hadal laga xumaaday uu ahaa, oo nebigu markuu ninkii maqlay lahaa maanta waxna hor istaagi kara male, wuu dhibsaday. Yalkadeeda waxaa la tusayaa hadalkaasi cawaaqib xumada uu leeyahay. Guusha Ilaahay baa bixiyey, tira laguma helo. Dagaalkii Beder baa hesheen, Uxud baa hesheen, Axsaab baa hesheen, fatxu, weligii baa soo guulaysanayseen. Mar kastana waa laydinka badnaa. Maanta marka badnaan inaad ku faantaan, qayb idinka idinka mida ma wada ahae. Arrintaasaa layna baraya innaga laftirkeenna. Ummadda Nebi Maxamed oo ilaa qiyaamaha isa soo daba socota dersi bay u tahay iyo cashar. Kibirku waa khalad, laysma mahadiyo, awooddaada lama arkay, ta Ilaahay baa laysu daaya. Qur-aankuna wuuba sheegay, wuxuu yidhi waa maalintaa ismahadiseen, waxna waa idinku dhaceen dee markaa ismahadiseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baqashiisii buu saaran yahay, hawsha iyo abaabulkana halkaasuu ka wadaa. Wuxuu yidhi anan xaggii gaalada intuu dhaqaaqay ayuu wuxuu yidhi, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, waxaan ahay nebi, beenna maaha, been maaha, oo nebinimmadaydii iyo diintii waxba ma gaadhin. Ina Cabdilmutalibna waa ahay. Cabdilmutalib waa awowgii Maxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdilmutalib. Marka awowga waad qoran kartaa, waa caadi, sharciga wax dhiba male. Aabbaha intaa ka booda awowga haddaa ku qorato liiska dhib male, insha Allah. Ana bnu Cabdilmutalib, awowgaada waa aabbaha wey, mar hadduu aabbaha aabihiya. Ninka la yidhahda Abu Sufyaan ibn Alxaaris baqashii nebiga ayuu hoggaanka u hayaa, Cabbaasna rikaabkiibuu u hayaa. Waxay doonayaan inay hasha waabiyaan oo aysan degdegin. Nebiguna horay buu rabaa inuu u degdego moolka cadowga uu horay u sii galo. Iyaguna waxay isleeyihiin bal xoogaa rasuulka hasha waabiya, waabiya. Ilaahay wuu baryay, wuxuu yidhi, allaahumma anzil nasrak, Ilaahow hiilkaaga soo deji, Ilaahow gargaarkaagii soo deji. Uu soo dega markiiba, Ilahay waa u gargaar. Cabbaas wuxuu ahaa nin qaylo weyn, aad u codweyn. Codweynaantuna waa qayb raganimada ka mid oo Ilaahay bixiyo. Markaa wuxuu yidhi saxaabada u qayli buu yidhi, u qayli. Waxaa tiraa duurdibu soo gala, dib soo jeesta oo qolo kasta u qayli oo ragga isugu dhawaaq, ha isu soo gaadhgaadheen. Kadibna aad buu intuu u qayliyey, ayna asxaabu Samura, warmeeye raggii rag ahaa. Kelmaddaa markaan idhi buu yidhi, waa igu soo dillaameen, codkaygiibay soo wada tilmaansadeen. Waxaad mooddaa buu yidhi lo dhasheedii ku soo qamaamaysa oo u soo ordaysa ilmaheedii. Waxayna yidhaahdeen labbayka labbayk, waa ku maqalnay, waana diyaar baanu nahay. Wuxuu yidhi xataa awrtii waa ka soo cararay, yacni xooggay u soo ordayeen. Nin walba intuu gaashaankiisi iyo seeftiisii isku jeena qaaray ayay soo jiidheen meeshii maaragta cadowgii iyo gaalada oo ay soo dheereeyeen. 100 nin baa markiiba ii yimi buu yidhi. Kadibna ansaartii, nimankii dagaalka aadka u badiyey baan u qayl, yaa macshar alansaar, yaa macshar alansaar. Kadibna reer Bani Xaaris iyo baan la hadla, guuta guutaa laysu soo gaadhay buu yidhi. Dagaalkii aad buu u qaraaraaday.
Waa marka gacantii labaad wey. Kadibna rasuulku intuu dagaalkii fiiriyey ayuu wuxuu yihi: "Alaana xamiya alwatiis", hadduu kululaada, waa dhirbaaxadii labaad wey. Kadibna nebigu ciid buu intuu xantoobsaday ayuu ku saydhiyey gaaladii oo yidhi: "Shaahat ilwujuuh", wejiyadiinnu gubte, wejigiinaa la gub. Qof kasta meeshuu joogay oo gaaladii ahaa ayaa ciiddii indhaha bay ka gashay. Markaa nuqsaan baa ku timi oo gaaladii waa sii gabaabsi, aad bay u jabeen. Wax yar ka bacdi oo aan badnaynba muslimiintii waa gacan sarreeyaan. Ilaahay baa sidaa u ballanqaadayo, xoogaa intii la imtixaano oo laga jaro khaladka ay galeen, caaqibada iyo cidhibta markaba iyagaa la wareega. Reer Thaqiif keliya oo gaaladii ahaa baa 70 markiiba meeshii lagaga dilay. Muslimiintuna waxay soo qabteen xoolo aan la tirikoobi karin, Ilaahay garanaya intay yihiin. Qur-aanka dhegeyso sida dagaalkii soo kabashadii iyo uga warramayo: "Wayowma Xunayni id acjabatkum kasratukum", waxaa idin yaabgelisay farabadnaantiinnii, "falam tughni cankum shay-an", waxba idinmay tarin. 12,000 baanu nahay oo maanta lama hor istaagi karo, waxba idinmay tarinba tiradii. Dhulkiibaa cidhiidh idinku noqday, kadibna waa jeensateen. Dhulkiibaa wuxuu idinku noqday dayq iyadoo ay ballaadhanta. Ilaahay baa da kaga dhigay. Uma kabacdi, isla markiiba Alla wuxuu soo dejiyey xasiloonidiis calaa rasuulihi wa cala almu'miniin, wa anzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan arkayna waa la soo dejiyey, malaa'igihii wey. Wuu jabay cadowgii, kadibna waa carareen. Qolaba meel bay u dillaantay gaaladii, qabiilba meel ha la baacsada baa layaan laga hadhin. Baladaarintaa u fiirsan. Qola Daa'if bay aaday, qola Nakhla bay aaday, qola Awdaas bay aaday. Awdaas qoladii aaday wuxuu u diray ciidan buu ka daba diray nebigu, Abu Caamir al Ashcari uu hogaaminayo. Kadibna dagaal baa meeshii ay isku heleen, way jabeen. Ninkii hogaamiyaha ahaana way dileen saxaabadu. Qolo kale waxay baacsadeen kuwii Nakhla aaday. Nakhla waxay ku gaadheen odaygii waayeelka ahaa ee dagaalka ka talinayay, meeshii baa lagu dilay isageen. Odayga noocaasi ma la dilaya? Haa, hadduu dagaalka tala ku darsada waa la dilaya. Hadduu yidhaha sidaa u dagaal, isagoo sariirta yaalla baa lasoo gogoynaya. Yaa kuu yidhi dagaalka taladiisa bixiyo, howlaha gal, iska jir. Kooxo kalena waa gaaladii bay baacsadeen. Adugu gaaladii waa la soo celiyey, waa la baabiiyey. Khanaa'im fara badan baa meeshii lagaga tiri. Waatii nebigu lahaa berri xoolaha muslimiinta baa khaniimaysan doona. Dadka madaxa ah, yani dadka nool nool oo la qabtay, 6,000 bay gaadhayeen baali. 6,000 oo qof baa la qabtay. 24,000 oo geelna waa la qabtay, gacan baa lagu soo dhigay. Adhiguna 40,000 waa ka badnaa baali. Lacagta wiiqiyadaahina iyaduna 4,000 oo wiiqiyadood oo fidaa bay ahayd. Xoolaha intaa farale ka war barwaaqaa ka dhacday meesha, guul iyo khaniima. Arrimuhu halkaasay marayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam khaniimooyinka muu qaybin intii hore oo dagaalkiibaa weli wax ka dhimiyey. Waayahay, dagaallo kale oo googoosa baa sii dhacdhacay. Markaa qismatu lghanaa'imi biljicraana wuu qaybiyey nebigu. Markaa Jicraana markuu maraayey ayuu xoolihii faraha badnaa qaybiyey. Nimankii diinta markaa ku soo biiray, Abu Sufyaan iyo oo cusbaa, ayaa la dhergiyey, boqol boqol halaad baa la siiyey. Abu Sufyaan waxaa la siiyey 40 wiiqiyadood, waa lacag fara badana, iyo 100 halaad. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkayga Yasiidna ha la siiyo intaasoo kale, isagana intaasoo kale la siiyo." Xakiim ibnu Xisaam 100 halaad baa la siiyey. Markaasuu haddana yidhi: "100 kalena ha la siiyo." Saa 100 kalea la siiyey. Safwaan ibnu Umaya 100 baa la siiyey.
Kadibna 100 baa la siiyey, kadibna 100 baa la siiyey. Imse wey? War go'ayga ii soo celiya. Ilaahay baan ku dhaartee, haddii agtayda ay tahay cadadu shajari Tihaama, Tihaama dhirteedii tiradeedii wax la mid a haddaan hayo, waa idiin qaybin lahaa. Kadibna igu ogaan maysaan oo igu baran maysaan inaan ahay nin bakhayla, nin fulayana igu ogaan maysaan, mid beenaalaana igu ogaan maysaan. Biabii huwa wa ummii sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay amarkii, xoolahaas faraha badan oo la siiyey nimankii Quraysheed, Ansaar waxba lama siin, Ansaar waxba lama siin. Kadibna xoogaa waxbay tirsadeen. Waa nimankii gobta ahaa, wanaagsanaa oo diinta kor u soo qaaday. Marka dee inkastoo adduunyu aysan wax weyn la maqnayn, yeelkadeeda waxbay tirsadeenoo waxay yidhaahdeen: halgankii dheeraayo annagu aanu diinta u soo galnay, tolow maxaa qolyaha haddeer soo biiray, maxaa nalooga roonaaday? Sidaasoo kale hadal ah. Marka warkiibaa isgaadhgaadhay. Nin iyaga ka mida baa wuxuu yidhi: nebigu maanta qowmkiisii iyo reerkiisii ayuu helay, marka innaga malaha waa layni ilaawo. Waxaa meesha ku jirtay markaa nebigu inuu u yeedhay ugaaskii Sacad. Sacad buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: Sacadow, bal warkan isoo gaadhay muxuu ahaa? Warkaasi haa wuu jiraa buu yidhi rasuulka Ilaah, warkaasi waa war jira, waana war aad loo wadwado inaanu maanta qadnay nala qadiyey. Adigoo ugaaskii ah ka warran, maxaad see wax u arkaysaa? Dee tolkaygaan wax la qabaa buu yidhi, waa bareeray, ma og tahay, tolkaybaan wax la qabaa buu yidhi. Iigu yeer Ansaar, iigu yeer buu yidhi. Aad buu nebigu u jeclaa nimanka, aad buu u jeclaa. Xooluhu de waxba maaha mooti, xoogaa sandareeraa dadka uu jecel yahay baaba laga yaabaa inuu dambaysiiyo rasuulku marar badan. Marka Sacad wuxuu yidhi: ina keena, rasuulka Ilaahay baa ina doonayay. Muhaajiriintiina wuxuu yidhi: waa fasaxantihiin, iga bax, nimankanaan la fadhiisanayaa. Waa la fadhiistay, waa la shiray. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdulillah, Ilaahay buu mahadiyey waana ammaanay. Markuu Ilaahay ammaanay ayuu wuxuu yidhi: yaa macshara al ansaar, kulankii ansaareedo, Ansaar isu imaatinkoodiiyow, muxuu yahay hadalka iga soo kiin gaadhay? Hadalka iga soo kiin gaadhay waa maxay? Ma waxbaad hesheenoo naftiinna waxbaa hesheen oo tirsateen miyaa? Yani waxbaa tirsateen. Markaasuu wuxuu yidhi: miyaanan idiin imaan idinkoo baadi ah oo aan waxba ahayn oo markaa aan Ilaahay igu keen hanuunin? Fahadaakum Allah, Ilaahay sababtayda igu keen hanuunin. Idinkoo fuqara ah miyaanan idiin imaanoo Ilaahay hodan idinka dhigin? Idinkoo cadow ah oo birta iska aslay oo isbaabi'iyey miyaanan idiin imaanoo Ilaahay isukii qalbigiinni isu kiin dumin? Aws iyo Khasraj bay isu haysteen colaado wiilkii ku dhashay uu awoowo ku noqday bay ahayd. 120 sano nimankii islaynayay oo isbaabi'iyey oo isgubay miyaydaan ahaynoo nimankii saasoo maanta diinta Islaamka iyo aniga sababtayda walaala laydinkaga dhigay? Intiiba waxay dhaheen: haa, run wey. Allaahu warasuuluhu amanu, Ilaahay rasuulkiisaa gallad le gallad. Maa ii jawaabtaan buu yidhi. Maxaan kugu jawaabnaa? Haddaad doontaan waxaad tidhaahdaan buu yidhi, waxaad tidhaahdaan: ataytanaa mukadaban fasadaqnaak, waxaad noo timi adigoo lagu beeniyey, waanu ku rumaynay. Adigoo lagu hoojiyey, markaasaanu kuu gargaaray. Adoo lagu eriyey, markaasaanu ku soo dhoweynay. Wa caa'ilan fa aasaynaak. Dee arrimahaasoo dhammi waa billad, ma ogti? 100-kan halaad iyo 400 oo dhanba waxaa ka fiican habeen keliya oo rasuulku gogoshiinni uu si fiican ugu seexday oo aad nabad siiseen oo soo dhoweyseen baa wax walba idinka wanaagsan. Iyaga markaa waxay u tahay maxay?
Bilad. Awajadtum yaa macshar alansaari fii anfusikum fii licaacatin min addunya, naftiinna ma waxbaa ka hesheen adduunyadatan aad xoogaa maaragta, adduunyadatan xoogaa aad ku xisaabtanteen aan niman ku soo dhoweeyey, niman diinta lagu soo dhoweynayo, bal inay diinta macaansadaan, waxaasaad maanta ma garat. Wawakaltukum ilaa islaamikum, idinkana waan isku kiin haleeyey. Waxaan isku kiin haleeyey inaad dad islaama oo dad wanaagsan oo diinta dee ay gaadhay. Ma ogtahay qofka aad isku hubto oo isaga aad isku hubto, ka walwali maysi inuu ama wax xanaaqo ama ku naco ama wax tirsado. Laakiin qofkan haddeer yimid isagaa la qancinaya, war inagu waa wada joognaaye, bal kan aynu soo dhoweyn sidaas.